اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء. اللهم إنا نسألك، اللهم إنا العافية، اللهم إنا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
الفاتحة.
الفاتحة، الفاتحة.
Cabdiyow calanka nahayey, aday ciiduna ku jeceshaye, Cabdiyow calanka nahayey.
Haweenka, waxgaradka, waayeelka, maamulka iyo culimaaudiinta dariiqada Xaaxiyeed oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa hambalyo iyo ducaa la wadaagay madaxweynaha dhowaan loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi hambalyada iyo ducada dirayey macallinkii dugsiga Qur-aanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay haweenweynaha dariiqada Xaaxiyeed oo iyagu soo qabaqaabiyey xalfadani.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu maanta xilka u igmanay inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba wax anfaco oo wax u qabta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hambalyo, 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 waan kuu hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, beeli kumay dooran, qabiillo kumuu dooran, waxaa ku doortay beelaha Somaliland wada dago oo dhan. Kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyey intuba waxa ay doonayaan inaad caddaalad ku maamusho.
Maanta halkan waxaannu u taagannahay annagoo ah dadweynihii Xaaxiyaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo baannu ku leennahay madaxweyne. Ilaa iyo maalintii ololuhu bilaabmay ilaa iyo maalintaad heshay, haddaannu nahay dadweynaha Xaaxiyaad, maannaan fadhiisan, maannaan hergelin, maannaan hoyan.
Ilaahay xilkaa kugu asturo, waannu kuu ducaynaynaa. Waxaannu ku nidhi ilaa iyo maalintii ismaanu tagin, kabiina iskamaanu bixin, suunku wuu nagu qallalay. Alxamdulilaah, waannu guulaysanay, waannu guulaysanay.
Hankayaga iyo himiladayadu iyo hadafkaanu lahayn, alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan salaamayaa oon hambalyo u diraya oo hambalyo kal iyo laba u diraya inakan habaryarka u ahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Habar yar, Ilaahay xilkaa kugu asturo baan taaganahay.
Waxa la haragani iiga kacmaya iiga durug male. Annagu cidaannu nacabnayna ma jirto, cidaannu aflagaadaynaynana ma jirto. Waxaannu u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaannu leenahay guul iyo gabanimo.
Midku neceb iyo midku jecelba maanta adigaa u madaxweyne ah. Guul baannu kuu rajaynaynaa. Ilaahay xilka ha kugu guuleeyo, Ilaahay xilka ha kugu guuleeyo baannu leenahay.
Waxaa dhankooda iyaguna haweenkaasi bogaadiyey maamulka dariiqada Xaaxiyeed, waayeelka iyo waxgaradka iyo culimaaudiinta dariiqadaasi.
Haddaynu dariiqada Xaaxinnahay, uga nasiib badannahay magaalooyinka kale ee reer Somaliland ee uu madaxweynaha inoo wada yahay. Waxaa halkan inala jooga macallinkiisii alifka uga bilaabay oo imminka agtayda fadhiya ayaa ah reer Xaaxiyaadoo dariiqada ka soo jeeda, Aw Maxamuud Aw Ismaaciil, oo macallinkiisii madaxweynaha cusub alifka uga bilaabay ah. Maadaama oo macallinkiisii nala joogo maanta, waxaannu haddaannu nahay culummadii reer Xaaxiyaada dariiqada Xaaxi go'aansannay inaannu halkan duco uga dirno, hambaliyo uga dirno, wanqashi inaannu ugu samayno. Macallinkiisu wuu u ducaynayaa maanta, waanu u ducayn doonaa.
Waxaa inoo dhacday doorasho qiimaheeda leh, doorasho isasaara, doorasho culayskeeda leh, doorasho ay meejarteen dadyawga inagu hareeraysan dhammaantood. Waxaa kaloona halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha dooran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan leeyahay ugu ducaynayo in Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, caafimaad qabna siiyo, howlaha loo egmaday ee loo doortay iyo dadkan iyo dalkanna xilkiisa uu u fududeeyo. Haweenweynaha Xaaxiyaad waa lafdhabarta dariiqada, waxaanay ku suntan yihiin xafladdan maanta la qabtay iyo tii horeba. Maalintii hore waxay qabteen wanqal iyo duco ay ku baryeen in Ilaahay uu ku guuleeyo guusha.
Maantana waxay raaciyeen wanqashii iyo hilibkii loogu ducaynayey oo lagu soo dhoweynayey madaxweynaha cusub, oo aan isleeyahay cid idinka horraysa wanqalkaa maanta ma jirto reer Xaaxiyaad ahaan.
Marka hore waxaan tahaniideynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Xafladdani waxay ku saabsan tahay haweenweynaha Xaaxiyaad ay soo abaabuleen oo ay ku mahadsan yihiin ilaa maanta, ilaa maalintii hawshaasi bilaabantay soconaysay, hawsha ugu weyn ay ka qaateen, maantana abaabulkeeda ay lahaayeen. Aad baannu ugu mahad celinaynaa haweenweynaha Xaaxiyaad, aad baannu u hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa. Waxaa xafladdanu ay ku saabsan tahay waa ducadii koowaad ee ugu horraysay ee Somaliland laga qabta baan filayaa maanta. Waxaannu ugu ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa haweenka Xaaxiyaad ee ilaa iyo maalintii ololaha ay bilaabeen u soo taagnaa halgankaa dheer ee ay soo galeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء. اللهم إنا نسألك، اللهم إنا عافية، اللهم آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
الفاتحة.
الفاتحة، الفاتحة.
Waa Maxamed Axmed Cawd Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.